Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland ee ka arrimiya Kismaayo waa Axmed Madoobe oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu iibiyo fikirkiisa ah in dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya ay colaaddii kaga dhaxaysay webiga Niil isku hirdiyaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ku teedsan xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ee koonfurta fog ee waddanka dariskeenna ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo awooddiisa Jubbaland ay aada u weyn tahay uu ku haysto, isla markaana siyaasadda dowladda Soomaaliya qeyb weyn ka ah, ayaa waxa uu ku gacan saydhay in aanay sinaba ku dhici karin in dowladda Masar oo aan marnaba Soomaaliya waxgashanin, waa sida uu hadalka u dhigaye, ay danteedii ay ka lahayd ishaynta webiga Niil iyo biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka samaysanayso halkaa danaheedii uga fuli waayey in ay ka fushato waddanka Soomaaliya, waa sida uu Axmed Madoobe hadalka u dhigay, iyadoo horena arrimahan ay laba maamul oo kale uga hor yimaadeen sida Puntland iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo si jees-jeesa ugu gacan saydhay Xasan Gurguurte isla markaana kala tuuray qorshihiisii ayaa waxa uu ka degay ugu dambeyn magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkiisa Jubbaland. Waxa uu xukuumaddiisa ku wargeliyey inaanay jirin wax haba yaraatee la yidhaahdo dowlad federaala oo Soomaaliyeed, taasoo buu yidhi u arrimin karta ummad Soomaaliyeed oo dantoodii iyo aayahoodii dayacan yihiin, halka uu ku tilmaamay in Xasan Gurguurte uu yahay dilaal marba dowlad dan gaara Soomaaliya ka leh lacag ka soo xambaarta, islamarkaana doonaya in bulshada Soomaaliyeed dusheeda la isku hirdiyo. Waxa uu ka badheedhay Axmed Madoobe in aanay jirin dowlad federaala oo ummadda Soomaaliyeed ay ku abtirsato, balse uu sheegay in xaafad ama reer ama qoys la yidhaahdo Gurguurta iyo qoyskiisu ay Soomaaliya magaciisii ku adeeganayaan, islamarkaana ay ku dilaalayaan, marbana ay dowlad dhaqaale kaga soo qaadanayaan. Sidaasi darteed buu yidhi ummadda Soomaaliyeed ee u qeybsan maamul goboleedada waxa aan kula talinayaa, buu yidhi Axmed Madoobe, inay danahooda raacdaan iskana ilaabaan wax la yidhaahdo dowlad federaala iyo caasimad Muqdisho inoogu taallo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xasan Gurguurte ayaa guuldarradaa kadib Eritrea u duulay, halkaasoo isaga iyo Masar iminka ay ku kulmeen, Eritreyana ay xulufo kale ka samaysteen. Welina waxa uu ku jiraa colaaddii webiga Niil ee Itoobiya iyo Masar.